Baabasiirka waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa waaye waxaa la arkaa keliya qofka dhiig ka imaanaya markuu saxrooda kadib.
Shamsa, futadaada adaa ogey, dhegeyse qaybta aad tahay saddexdaa qaybood la sheegayo.
Sorry.
Mihe maye.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabatay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo maalintaadu aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, waxba hala yaabin arrinkan. Waa ujeedaa, waa yaaban tahay, waana ku dhibaysaa in dagaalkan uu sii socdo, waayo anigu waxaa igu xiran dad waaweyn, maamooyin, waan ogahay. Laakiin mid ogaada, doqonta marka laga xishoodo doqonnimay xishoodka kala dhex baxdaa. Oo waxaad markhaati ka tihiin dhowr mar in layla hadlay dagaalkanna aan joojiyay, laakiin Shamso iyada ay dib usoo bilowday. Anigu waxaan ahay youtuber oo fanaan ma ihi. Shaqadayda ayaaba ahba hadal, sida dadka loo disgareeyo, sida dadka loo bahdilo, waaba shaqadaydaba. Waqti igama baxayo, lacag ma khasaaranayo, stuudiyo ma aadayo, waan soo kacayaa, waan soo meeranayaa, halkan baan soo fadhiisanaya. Cid bini aadanayaysan soo kala dhexgelin, bal aynu aragno ninka tabartiisa ay reebto. Qaraabada reexamaroo jirana waxay dhaheen bilaaya kusoo maagti aboo aboo makaaga harto. Macnaheeda waxay ula jeedaan nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Mar kale idinku celinayaa, aniga dan iguma jirto laftirkayga oo waa ceeb in laisjiijiito ayadoo dad waaweyn la yahay. Laakiinse mid ogaada, anigoo shaqadeyda iska wato, dhiiqadeyda TikToka, howlahayga wato, waxaad markhaati ka aheedeen muddo saddex mar inaan dagaalkan joojiyey, dad waaweyn ila hadleen, laakiin Shamso ee iyada dib usoo bilowday. Saa idin sheegaba, Shamsa boog baa xanuunaysa, iyada way caytamaysaa, anna run un baan soo iftiiminaya. Ii kaadi biyaha aan dhiidhi isku siiye. Bismillaah. Shamse Yariishay shalay waxay soo qortay: aniga halkan aan ku joojinayaa, qof dambe uma jawaabayo, waa bes wax noocaasay Snapchatkeeda iyo Instagramkeeda kusoo qortay. Kadib videogan soo fasaxay ee mar labaad qalbada jabiyey markay daawatay Snapchatkeeda, haddana waxay kusoo qortay cay. Aniga waa idin sheegay, isaga waa iska caytamayaa maalaa yacni, laakiin aniga runtaan taabanaya.
Sorry.
Haye Shamsi, diyaar ma tahay reactionkan saaka kuu wado? Hanixin, hanixin, hanixin. Ma ku faxshirinaya reactionkan, faxshiris maaha. Reactionkan abaal baan kugu gelayaa, favor baan adiga kugu sameynayaa. Caadi waaye, waa ku dhex daawan kartaa gurigaaga, musqushaa la gelin. Diyaar noqo.
Sorry.
Mihe maye.
No, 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 no.
Shamsa muuqaaladan ka sameynayay waxaan ugu sheegay xanuun Shamso ay la nooshahay. Run ahaantii beenna maaha, anigu been kama sheegin, laakiin Shamsa waxaan ku ogahay nafteeda ma daryeesho, daroogo keliya unbaa u daran, oo waa qof nafteedaba ka jecel daroogada. Sidaa awgeed, maadaama aan karbaashiyo ee karbaashkayga maalin kasta daawato, hadda waxaan u sameynayaa axsaan oo karbaashkan waxaa ugu dhex qaranayaa tala caafimaad. Halow halow, digniin daawadayaasha sharafta leh, intan soo socota haddii aad cunto cunaysid, cuntadaada meel soo dhig, waayo Shamsa waxay la ildaran tahay xanuunka la yidhaahdo baabasiirka. Fiiri, xanuunka sidiisaba ceeb maaha. Baabajey waa aragteen, wiilka abti buu ahay, karti wuu soo fariistay. Waxyaabaha aan laga xishoonin waxaa ka mid ah xanuunka iyo aqoonta. Waagaan iskuulka dhigan jiray ayaan waxaan xasuustaa culumtoo kale markii laga sheekeyn jiray, Macalin Cabdicasiis, Macalin Maxamuud, waa xasuustaa weli dugsigeyga dhexe, wuxuu dhihi jiray waxaa jiro waxyaabaha qaar oo aan laga xishoonin. Waxaan kaloo xasuustaa Macalin Cabdicasiis, macalinkaygii tarbiyadda iskuulkeygii hoose iyo kii dhaxaba, wuxuu dhihi jiray macalinka tarbiyadda markii istujada iyo nadaafadda iyo laga sheekeynayo, markii aad saxarooto qaabkaad maaragtay u nadaafinay, sidoo kale markii laga sheekeynayo malawadka iyo waxyaabahaas markuu ka sheekeynayo, wuxuu dhihi jiray sanka markaa qabsano, no, no, aqoonta xishood ma lagu dhihi jiray. Caafimaadka sidiisana ceeb ma leh. Shamsa, tan anaa kugu daraya, caafimaadka ceeb ma leh. Wiilkayga Baabajiye waa aragteen, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi caafimaadka ceeb ma leh, baabasiirka sidiisana wuxuu keenaa in ragnimada uu kaa dilo ugu dambeyntii haddii aad isku fiirsato. Shamsana waxaan ogahay indhaha hadday soo kala qaado daroogoon inay raadiso. Marka maadaama Shamsa cidna ayan wax ka maqlayn, Heerna ay marayso guri kastee tagto dhinac dhinac inay u fariisato barkin loo dhigo. Hadda bal karbaashkan karbaashayay, maadaama ay daawanayso uusan dhaafaynin, walaal Soomaaliyeedna uu yahay, waxaan ugu dhex qarinayaa marka tala caafimaad. Cadowgaaga xitaa mararka qaar markii aad iskarbaashaysaan, cadowgaaga naftirkiisa maaragta waxa adiga ceebahaaga ah uu sheegaya maaragta iyo meelahaad ka jaban tahay waxbaa lagala dhex baxaa. Waxaan xasuustaa walaalkay Drisle, berigaan iskarbaashi jirnay, laakiin Drisle waa nin yaqaana xifaaltanka, waa nin yaqaana macnaha dis macnaha iskarbaashka. Waalid uma dhaadhici jirin, guryaha uma dhaadhici jirin, familiyadeenna iyo maaragtay familiyadeena umaana dhaadhici jirin, normal isku karbaashi jirnay. Marka ninkaas waxaan ka xasuustaa waxyaaba igu karbaashi jiray waxaa ka mid ahaa isaga markaa igaga fiicnaa editingka. Wuxuu faar kusoo qaban jiray mobile ayaan wax ku edit gareyn jiray, isagana markaa computer wax ku edit gareyn jiray. Waxyaabaha uu faarkii kusoo qaban jiray waxaa ka mid ahayd isagoo dhahaya editingka iska soo sax. Kadib maxaan sameeyey? Isla markiiba waxaan go-aan ku gaaray nafteeda inaan editingka baro. Marka cadowgaaga markuu ku karbaashayo, waxyaabaha runta ah kugu karbaasho waa la maqlaa. Shamsoy, xanuunka Ilaahay keena, Ilaahay kaa qaado, laakiin maadaamaad bilowdo inaad adiga guryaha gagasho oo aad xayna Snapchatkaaga kusoo qoraysay daawa u socoto, aniga waa kuu sheegay Shamsoy, waxa adiga ku haayo dadka ha u malaynin inay hayaan, laakiin abaal baan kuu gelayaaho talada caafimaadka dhegeyso.
Magacayga waa Doctor Maxamed Macruuf.
Okay.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudur dadka in badan ay ku rafaadeen oo dhibay, cudurkaasoo loo yaqaano baabasiir ama hemorrhoid.
Af English hemorrhoid aa lagu dhahayaa.
Say maasha Allah.
Xaashaa lilaahi, waa dhahaa maasha Allah in dhakhtarka bawaasiirka lagu soo helay, maasha Allah.
Baabasiirku waxaa waaye in ay bararaan xididada mara malawadka, kuwaasoo bannaanka usoo baxa qaarkood, qaarkoodna aanan bannaanka usoo bixin, taasoo ay keento qofka in ay saxaradii ku adkaato. Badanaa dadku saxarada markay ku adkaato, qofka markuu sameynayo inuu isriixa, straining waxa la dhahaa, markuu sameynayo waxaa imaanaysa in qofkii xididadii dhiigga siday.
Waa kuu jeedaa, waa yaabantahay, laakiin ha yaabin. Xasatoob waa dhuusay, nin hees nooga soo dhigay bawaasiirkiisaa reaction laga baxaa.
Ee dhiigga ka qaadi lahaa qaybta hoose ee saxarada meesha ay marto kor geyn lahaa inay bannaanka usoo dhacaan ayagoo dhiig wato. Baabasiirka waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa waaye waxaa la arkaa keliya qofka dhiig ka imaanaya markuu saxrooda kadib.
Shamta futadaada adaa ogey, dhegeyse qaybta aad tahay saddexdaa qaybood la sheegayo.
Sorry.
Mihe maye.
No, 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 no.
Waxaa la arkaa baabasiirka inuu bannaanka usoo baxo, saxaradana ay dhiig la socoto.
Ma intaa yar dulqaata, walaalkeen waaye. Waa ogahay saxara saxara iyo qaarkiin inaa cunto cunaysaana laga yaabaa. Sorry, muuqaalka joojiya. Haddaa cunto cunaysaan, cuntada ka kaca, waayo walaalka dan weyna ugu jirto walaalkeen inaan caafimaadkiisa ka fikirno. Marka waan ogahay waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa cabitaan cabaysaan, maamooyin inaan daawanayaan. Maama, sorry, cuntada cunaysa haddaan kaa qasay. Laakiinse walaalka waa muhiim, waa muhiim, because walaal madax adag waaye, aad uu madax adag yahay. Waa nin laami kusoo koray, nin wax loo soo sheegi jiray, wax maqli jiray maaha.
Sorry.
Mihe maye.
No, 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 no.
Haye Shamso, si fiican usii dhegeysaya, waxaan adeeg ku quseeyaane.
Dibna oo u laabanaya haddii dib loo celiyo. Marxalada saddexaad waxaa waaye in uu baabasiirka bannaanka uu iska yaala, haddii xataa dib loo celiyo aysan dib uusan u ceshmayn, taasoo la dhaho irreducible hemorrhoid. Sidee loo daaweeyaa
Ya irreducible hemorrhoid aa lagu dhahay? Haye.
baabasiirka? Baabasiirka intaanan daawadiisa aanan u galin, waxaa jira talooyin la siiyo qofka, taasoo ka caawinaysa baabasiirka inuu yaraado ama calaamadihiisa ay yaraato ama uuba ku dhicinba qofka. Talooyinkaas waxaa ka mid ah qofka marka ugu horeysa inuu cuno raashinkan la dhahaa fiber foodka ama raashinka qolofta leh ama xuubka leh, taasoo ay ka mid tahay digirta, ay ka mid tahay masagada, ay ka mid tahay galleyda, kuwaasoo fududeeya in qofka saxarada aysan ku adkaanba. Ilaan baabasiir waxaa keena qofka saxarada markay ku adkaato. Waxaa kaloo la isticmaalaa qofka inuu biyo badan cabo. Biyo badan haddii aad cabtid, iyadana waxay kuu fududeynaysaa saxaradaada inay jilicsanaato. Waxyaalaha kaleeto la fiican in la sameeyo waxaa waaye in mar walbaba nadaafadda lagu dadaalo oo markaa saxaroodka qofka si fiican uu nadaafadiisa u sameeyo. Markaan joogna marka daawada baabasiirka, daawooyinka laba marxaladaan u kala qaadaynaa. Marxalad waxaa waaye qofka iyadoo aanan la qalin in la daaweeyo. Marxaladna waxaa waaye in qofkii qalliin loo sameeyo. Qalliimadana laba nooca u kala qaadi doonaa. Marxaladda daawada markaan joogno, waxaa jira daawooyin creams ah oo la mariyo area baabasiirka uu ku yaalo, makaniini in qofka uu isticmaalo. Marxaladan markaan u gudbayna daaweynta qalliinka la xiriira ah, laba qaab aan u kala qaadayna. Mid waxaa jirta hadda aad iyo aad loo isticmaalo, faa'iido badan ku jirto, dhiig aanan qofka ka keenaynin, dhibaato fara badan aanan lahayn, faa'iidana qofka uu ku qabaayo. Taas waxaa la dhahaa rubber band ligator. Rubber band ligator waa mashiin Looga talagalay in qofka baabasiirka looga xiro iyadoona qofka wax qaliin ah iyo wax suuxina aan la marinin. Rubber band ligatorka waxaa waaye baabasiirka markuu banaanka usoo baxo waxaa la sameynayaa, wuxuu wataa wax la dhahaa band ligator ama cinjir yar oo lagu xiro baabasiirka meesha uu ka soo baxaayo oo dhiigga uu siinayo. Bandkaas markii la xiro, jiridka laga xiro, qofku waxaa imaanaysa baabasiirkii in blood supply ama dhiiggii uu heli lahaa inay yaraato, meeshii uu ku qallalo, asaga keligiis iyo cinjirkii yaroo lagu xiran inay isla soo dhacaan, iyadoo qofka aanan dhibaato marin, problemna aan marin. Soo laabasho inay baabasiirkaas oo soo laabtana aaday u adag tahay. Ilaa 90% dadka loo sameeyo kuma soo laabto baabasiirka. Taas waxaa la dhahaa rubber band ligator.
Okay, marka an waxaan ma aqaana, ilaahayna naguma riday. Rubber band ligator aad uu ku anfacaa. Ilaahay ina caafimaad kugu daro, maadaama dadaa hadda ila yaabi doono ha yaabina. Aniga waa idin sheego, waxaan iri Shamsa intaan karbaashiyo meeshay taabato ayaan taabanaya. Waxaan ka wadaa Shamsa doqonnimadeeda. Aniga waxay soo tiri kiniiniyaal ku socdaa ninka noocan u eg.
Sorry.
Maye.
No, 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 no.
Waa ku kaa. Waxaan rajeynayaa madax adeegan faraha badan le inaad iska dayso, baabasiirkaagana aada la tacaasho, waayo guri kastaa tagto hadda maalimahan mujaahidaa lagaaga baranaya. Guri kastaa tagto barkintaada waa kuu diyaar, barkimiya wada dhacaanaad ka dhigta intaad qabyaalad iyo qurun balaayo ka daba wareegay. Put first your caafimaad. Waa idinkaa, waa tala caafimaad aan siinayay my daughter Shamso. Muuqaalkan muuqaalka saddexaad waaye. Ja calculatorka ha xisaabta saddex video aa ka dhiman.